Waddankan Sweden ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maanta fursad u helay, haddii aynu nahay dadkanaga maaragtay xaafadan degan Stockholm, Rinkeby, galabta 6dii ilaa iyo 8dii barkana program muxaadara ah baa ka jiray Folkets huska. Haddana alxamdulilah waxaan isugu nimaanay bal inaynu wax ka faa'iidaysan dhaxalkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo taasoo ay fursad u heleen ragga maaragtay masaajidka jooga. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro safarkaas dheer uu soo galay oo dacwiga ah. Ilaahayna subxaana wa tacala cimrigiisa Allah ugu barakeeyo iyo cilmigiisaba. Annagana kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama nagu anfacinaysa Allah nooga dhigo. Kulankaas kuwii Ilaahay noo dembi dhaafanaysa Allah nooga dhigo. Marka sheikha ayaan ku wareejinayaa, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أولا، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Salaadii maqrib een tukanay Allaha naga aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha noogu daro. Maalinta qiyaame aan u baahan nahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aan jannada ku gelayno Ilahay ha noogu daro, allahuma aamiin. Intaa kadib waxaan jeclahay mowduuc aada u kooban oo aana dheeraynaynin inaan naftayda iyo tiinaba aan xusuusiyo. Waa waqafaatun xawla suurati alakhlaaq, inaan wax yar dul istaagno suurad cadiima. Wax laysku waaniyana waxaa ugu weyn kalaamullah, wax laysku wacdiyana waxaa ugu wanaagsan kalaamullah, wax qalbiga lagu sifeeyana waxaa ugu wanaagsan kalaamullah, wax la dhegaystana waxaa ugu wanaagsan kalaamullah, wax wakhtiga lagu bixiyana waxaa ugu wanaagsan kalaamullah. Sidaa daraaddeed suuraddaasi magaceedaba waxaa la yidhahdaa suuratu alakhlaaq, waana mowduuc bixaddi daatihi maanta bulshada islaamku ay aada ugu baahan tahay. Maanta cilmi la'aan badan dadka inayna haynin baa laga yaabaa, laakiin jaanibka runtii aad iyo aadka u maqan waa jaanibka akhlaaqda iyo dhaqanka ayaa runtii wax badan naga maqan. Saas daraaddeed ba waxaan jeclaaday suuraddan la yidhaahdo Suuratu Alxujuraat inaan wax yar ka tilmaanay insha Allah. Suurat Alxujuraat waa suurad cajiib ah. Ma garanaysaan inta jeere Alle uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu? Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagahagana raarici, waxaa laga yaabaa laba mid unbaa soo socon baad maqli doontaa: amar Ilaahay uu ku amrayo ama nahyi lagaa reebayo. Saasuuna Qur-aanku tilmaamaya. Haddaad aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, ama waxaa lagu dhihi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, ama waxaa lagu dhihi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Marka quu anfusakum waahliikum naara waa digid. Marra waxaa lagu yidhi leeya yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul, Ilaahay rasuulkiisa ateeca. Marka haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, sideedaba waxaa marka u horeysaba qalbigaaga ku degayo isweydiina, ma ku jirtaa dadka loo dhawaaqayo? Waa nasiib weyn inaad dadkaa ku jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Rabbi weyne ayaa saas leh, ma ku jirtaa kuwa iimaanka laga helay? Nacam. Waa fadli weyn oo marka koowaad horta Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Hayrka waxaa lagu yeedhaa yaa ayuha aladiina kafaruu baa lagu yeedhaa, laakiin adu waxaa soo gashay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyey waxdaaniyadiisa jala jalaaluhu. Halkaasay suuraddu ka bilaabanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Halkaasaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku istaagi doonaa yaa ayuha aladiina aamanuu meesha lagu khatimay oo yaa ayuha annaasa, oo markii dadkii iimaanka lahaa laga soo hadlay ayuu Alla wuxuu ku khatimay yaa ayuha annaas. Yaa ayuha annaas ayuu Rabbi ku khatimayaa subxaana wa tacaala: inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa.
Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Halkaasaan ku joojin doonaa kelimadeenna biidn illah. Inta u dhaxaysa aayada waan ka boodboodi doonaa, laakiin macaani guud ayaan ka qaadan doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Nidaha ugu horeeya ama dhawaqa ugu horeeya, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku taqriirinayaa xurmada uu Alla nagu leeyahay, qiimaha uu Alla nagu leeyahay subxaana wa tacaala, iyo waajibka uu Allah nagu leeyahay subxaana wa tacaala, oo ah qowl annagu aan leenahay iyo ficil aan leenahay inaanan ka hormarinin marna Ilaahay hadalkiisa iyo qowlkiisa. Marka waa aadaab, waa akhlaaq, suuratu lakhlaaq. Ma aha inaad ku jaqjaqlayso Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala oo aad hadal kale ka keento, ayadoo lagu leeyahay Allah baa waxaan ku yidhi subxaana wa tacaala, inaad dhahdo maya, ra'yigaaga iyo caqligaaga. Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qowlahumu, faqowlu rasuuli illahi askaa wa ashraxuu, walaa taku min qowmin talahaw bidiinihimu fatatcana fi ahli alxadiidi wa taqdaxu. Ra'yigaaga xagga dhig. Rag baa intay caqligooda ka hormariyeen shareecada iyo nusuusta, markii u dambeeyey yidhi waxaan jeclaan lahayn inaan cajaa'izu Naysaabuur, caqiidadii ay ku dhinteen, inaannu ku dhiman lahayn. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxunaa fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxhina tuula cumrina siwa an jamacnaa fiihi qiila wa qaaluu. Yani culamo badan baa cilmiga falsafada intay ku xeldheeraadeen marka dambe yidhi waan ka xunnahay inaan cimriga annaga ku bixinnay hebel hadalkii, hebel qowlkii, muxuu xagee ku geynayaa? Qiila wa qaala. Laa, waxaa la rabaa alcilmu, qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu. Cilmiga laguu sheegaya halkaasuu ku egyahay. Sidaa daraaddeed ayaa markii Allah uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, markii lagu soo dhoweeyey oo daa'irada iimaanka aad soo gashay oo dadkaa loo dhawaaqaya aad ka mid noqotay oo aad dhegta taagtay, ayaa lagu yidhi ka edebsa Allah. Maxaa yeelay man lam yata'addab cala Allah fawqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Man lam yata'addab maca Allah fawqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Aan ku celiyo: man lam yata'addab maca Allahi fawqa alardi addabahu Allahu taxta alard. Qofkan dunida, adduunyada intuu nool yahay aan Allah ka edebsanin qowlan wa ficlan, waxaa lagu edbiyaa dhulka hoostiisa. Haa, dhulka hoostiisa. Man rabbuka? Haa haa. Man rabbuka? Haa haa. Samictu nnaasa yaquuluuna. Laa. Marka markaad Alle ka edebsato adduunyada intaad ku nooshahay, dhulkana hoostiisa waad ku edebsanaysaa. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu Allah. Shuf waanada intaa dhan fiiri. Niddo ayaa lagugu dhawaaqay iimaan, waa lagu soo dhoweeyey. Kadib baa Alle ka edebsan lagu yidhi, markaasaa lagu yidhi wattaquu Allah. Haddaad intaas samayn weydo, in Allaha samiicun caliim, maqal badane ogaal badane ah weeye. Xaqiiqaduu Alla og yahay. Yaclamu asira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara, ma yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Xog ogaal Alla ayaa ah. Alaa yaclamu man khalaq. Alla miyuusan xog ogaal u ahayn cidduu abuuray? Haa, mobaylkaas warshadda soo saartay ayadaa u cilmi badan. Mukawinaatuhu, mobaylkan wuxuu ka kooban yahay, qaamihiisu intuu qaadayo, wuxuu yahay, ayagaa u cilmi badan. Walilaahi almathalu laclaa. Maxaad u malaynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala? Ilaahay cilmi mutlaqa buu leeyahay. Dhegaysaata arkaanta qadarka si fiican u dhegayso. An Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun.
Allah wax walbuu og yahay, wixii dhacay, waxa hadda jira, waxa dhici doono, intabi iyo waxa inay dhacaanba aan suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkuu dhici lahaa. Maxaa ka mid ah? Walow rudduu lacaaduu. Markay dhahaan rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, maxaa loo soo celin waayey? Lianna alla ayaa xogogaala. Qofka bini aadamka ilmahaaga hadduu ku dhaho aabba ooma noqon hayo markan jaanis isii, soo jaanis ma siisid, lianna waxaa kaa qarsoon wuxuu samayn doono. Ama Allah jala jalaaluhu wax walbuu og yahay. Saa daraaddeed ba ayadda waxaa lagu khatimay in Allaha samiicun bima taquuluunahu fii xaqihi, waxaad alle aad ku qowlaysaan, wa bima tactaqiduunahu fii xaqihi, iyo waxa aad alle ka aaminsantihiin subxaana wa tacaala. Alla waa caliim, sidoo waa samiic, sidoo kale waa caliimun fii bawaatiinikum, waxa qalbigiina ku jira Ilaahay waa ogyahay subxaana. Saa daraaddeed baa aayaddaa waxayna baraysaa Ilaahay inaan ka edebsanno, waana qowluhu subxaana wa tacaala bay la macno tahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyara. Wa fii suurati Alaxzaab Ilaah baa sidan yidhi, rasuul iyo Allah ayaa waxaan amray, khayaar malihide hoggaansan baad leedahay. Wa ilaa islaam maxaa la yidhahdaa? Alistislaamu waalinqiyaadu lilah, isdhiibid baa la yidhaahdaa, inaad Ilaahay isu dhiibto subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi macno dheer iyo wakhti dheer bay u baahan tahay. Waxaase doonayaa inaan kookoobo un baan ka rabaa, ishaaro un baan ka rabaa. Aayadda kale wuxuu Alle edbinayaa subxaanahu wa tacaala kuwa codkooda ka saramarinaya codka Nabi Maxamed sal slam. Abadan, xataa haddii la akhrinayo xadiid qur'aan, lama ogolo cilmiga qur'aaniga ah, cilmiga nabawiga ah, inaad codkaa ka saramariso, xataa bacda mowti nabiy sal slam, xataa nabigu markuu dhintay kadib lama ogolo. Walidaalika saxaabada qaybo ka mida ayaa sidaas ahaa. Wa maca dalik Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canh iyo Abubakar hadday aayaddan kusoo degtay ka warrama, aayadda canaantaa leh, haddii Abubakar iyo Cumar labadii ugu khayrka badnaa, waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu arjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Labadii ugu khayrka badnaa bacd ummadda Nabi Maxamed sal ly slam bacda nabiyiha ayaa ayaddan kusoo degtay ka waran. Wafdi ba u yimid reer Bani Tamiim, markaasaa ciddii madaxda looga dhigi lahaabuu isku khilaafeen, codkoodii baa kor u kacay, markaasay ayaddan kusoo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar labaad waxaan leenahay ku soo dhowow dadka iimaanka loogu dhawaaqayo, wa alxamdu lilah, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nnabiy, sawdkiinna ha ka saramarinina nabiga sawdkiisa. Marka aayaddana maxay markiiba gashay? Aladabu maca annabiy sala Allahu alayh waali wasalam, qaabkii aan Nebi Maxamed oola dhaqmi lahayn calayhi alsalaatu wassalaam. Aan badinno inta aan duruusta aan wadno, mar walba oo nabiga magaciisa maqallo calayhi asalaatu wassalaam, waayo nabigaa yidhi man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra, 10 jeer ka badan ayuu Allah kugu salinayaa calayhi asalaatu wasalaam, si uu ajirkeennu u bato. Cilmi baan dhegaysanaynaa, meeshaan ku tukannay baan fadhinaa, ceshihii baan ku sugaynaa, kalaamka Ilahay baan isku wacdiyeynaa. Marka si ajirka uu kuu bato, wardiga hoosta ka wad, ay ka mid tahay maxay? Salliga nabiga calayhi afdal asalaati wa atamu altasliim. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid a xuquuqda uu Alla siiyey inayna dhicin marna in nabiga magaciisa loogu yeedhay oo qallalan oo qaawan. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa qad yaclamu Allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Rabbi wuxuu leeyahay magacyada aad iskugu yeedhaan oo kale, saad iskugu yeedhaan oo kale, Nebi Maxamed magaciisa ugu yeedhna, oo idinku Maxamedow baa isdhahdaan oo Cabdullaahi baa isdhahdaan, ama xataa kunyadiisa oo Abulqaasim ahaa ha ugu yeedhina nabiga sala Allah alay wasalam. Laa tasamaw bismii walaa takanaw bikunyatii, magacayga la baxa, kunyadayda se intaan noolahay maya, intaan noolahay waa sharaxa Culummadu siday dhaheen, marka nabigu markuu dhintay waa lala bixi karaa, waayo alcillatu zaalat, cilladii meesha way ka baxday. Xataa nabiga oo nool Abulqaasim qof looguma yeedhi karin. Sidoo kale nabiga Nabi Muxamed lama dhahin calayhi slat slaam, ilaa haddii uu Muxamed la yidhaahdo, ilaa inay wasfi iyo tilmaan la socoto oo keli ah ayaa Qur-aan ku soo aroray. Tusaalada siiyo, Nabiyullaahi Aadam magaciisa oo qaawan baa la sheegay, yaa Aadamu. Nabiyullaahi Muusa, yaa Muusa. Nabiyullaahi Ibraahim, yaa Ibraahim. Daawuud, Yaxya, Sulaymaan, wad adiga ambiyado, Ciisa. Qur'aanka akhri, nabi walba magaciisa oo qaawan baa loogu yeedhaa, ilaa rasuulu lhudaa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Qur-aanku laba cibaaro u isticmaalaa: mid yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, nabiyahu, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almuddathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Qaabkaas nabiga waa loogu dhawaaqaa calayhi salatu wasalaam. Haddii magaciisa oo Muxameda calayhi salatu wasalaam, bilmunaasaba miimka waa in la godaa, ma aha Maxamed. Markaad Maxamed leeda waa af Soomaali, laakiin nabiga sal ly slam Maxamed lama dhaho, nabiga waa Muxamed. Miimku waa godan yahay, miimka labaadna waa shadda saaran oo waa shidan yahay. Muxamed ha iska dhihin, Maxamed ha iska dhihin, waxaad dadaa Muxamed. Waayo xaraf kastoo shidan haddaad shidka aqrin weydo, ogow xarafaad ka tagtay. Luqada Carabiga xaraf shidan ma jiro ilaa xaraf kale oo lamidoo saakina ayaa meesha ka maqan. Ha ka tegin marka waxaad dadaa Maxamed ha iska dhihin Maxamed, ee waxaad dadaa Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Muxammadun rasuulullah. Fiiri tilmaanta la raacinayo, magaciisa waa la sheegay, laakiin wasfi baa la raaciyey inuu yahay maxay? Rasuulka Ilaahay. Waxaa kaloo ka mid a maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Rasuulka Ilahay inuu yahay baa la sheegay. Wad adugu Qur'aanka, xataa nabiga aayaddii Cumar Abubakar uu akrin jiray nabigu markuu geeriyooday fii suurati Alcimraan, aayadda bilowgeeda, wamaa Muxammadun, maxaa la yidhi? Ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul ayaa la yidhi. Idan nabigu xurmadaasu lagu leeyahay sala allahu calayh wasalam, in asagoo nool iyo xataa asagoo dhinto la akhrinayo diintiisa, in codkeennu uu codka kale ka saramara lama ogolo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacdin. Saa inagu isula hadalla wey. Markaasana an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Adiga oo cibaadaysanhaya oo taacaysanaya, haddii codkaaga aad ka saramariso codka nabiga sala allah alay wasalam, waxaa suurtagala camalkaaga inuu buro, wa antum laa tashcuruun. Walidaalika saxaabigii codkiisu jawhariga ahaa, markii uu, maxaa la yidhahda, aayadda soo degtay, waa kii guriga ku aruuray. Guriga markuu ku aruuray oo arrintii loo sheegay, nabigu waayey, bal anta min ahli ljanna lagu yidhi, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Dadkan jannada u qiray inuuna ka mid yahay, maadaamuu nabigu sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa jira marka saxaabada qaar ka edebsanhaya nabiga sal ly slam, waa la ammaanaya. Marka Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum liltaqwa lahum makfira wa ajr cadiim. Kuwa codkooda hoos u dhigaya nabiga agtiisa, fiiri ammaanta. Kuwii horena wuxuu ahaa laa tarfacuu aswaatakum, maxaa lagu khatimay? An taxbata acmaalukum. Kuwana maxaa lagu khatimay? Makfira wa ajr cadiim. Farqiga u dhexeeya fiiri. Allah subxana wa tacala wuxuu leey kuwa sawdadkooda hoos u dhigaya cinda rasuulillah, kuwaasi waa kuwa quluubtooda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku shaabadeeyey oo uu ku imtixaamay. Maxay? Quluubahum litaqwa. Quluubtooda waa kuwa taqwada lagu ishaabadeeyey oo lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu sharaxay dheh, lagu qurxiyey dheh, lagu xardhay dheh, hadba sida adugu aad jeceshahay. Waa xardhigaas aad u macaan baan u malaynaya. Waa kuwa quluubtooda lagu xardhay taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Taqwaduna dee waa shayga ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ku ammaanay inuu la imaado. Walastu ara asacaadata jamca maali walaakina attaqiya huwa asaciidu, buu shaacirka yidhi. Xoolo la kulmiyey ma aha waxa lagu farxee, waa taqwa Allah. Wa libaasu taqwa eesh? Khayrun. Dharka taqwada ayaa khayr badan. Watazawaduu Faina khayra azaadi ataqwa, calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri, tazuulu can addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cilatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahri. Calayka bitaqwa Allah in kunta gaafilan. Haddaad taqwada Ilaahay kaga jirto hilmaan iyo gafla, calayka bitaqwa Allah in kunta gaafilan. Arsaaqadu ayadaa imaanaysa, arsaaqadu way imaanaysa. Maxaa yeelay Allaha kalluunka badda ku jira iyo shimbirka hawada duulaya quudiya ayaa ku quudinaya. Adigu taqwadaa la imow. Marka taqwadu waa shay qiimo badan. Marka Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Natiijadu waa maxay? Markay ka edebsadeen nabiga calayhi asalaatu wassalaam, lahu makfiratun wa ajru cadiim. Niman baa u yimid reer baadiya, markaasuu nabigoo guri ku jira waqti kulul bay bilaabeen inay dhawaaqaan, yaa Muxamed, yaa Muxamed ay dhahaan. Kuwii baa iyagana la dhaleecaynayaa oo la leeyahay, maa sabartaan intuu nabigu idinkaga soo baxayo? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Kuwaas sidaasna waxaa lagu tilmaamay inayna waxgarad ahayn, laa yacqiluun. Xuquuqda nabiga sala Allah alay wasalam way ka duugan tahay weye, ma ay garanayaan. Akharuhum laa yacqiluun. Laakiin walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Shuf Qur'aanku macaanka uu leeyahay, fiiri, fiiri tadabburka Qur'aanka sidiisaba. Maxaa la yidhahdaa? Waalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. Qur'aanku sidiisaba inaad macaanidiisa dhuuxdo, inaad u ogaato aayaddan maqsuudkii laga lahaa inaad ogaatahay, waa wax ku gaadhsiinaya tadabburka Ilaahay uu sheegay. Maxay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira, aman yadabbaru alqawla an jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Aayaadka haddaan aayad dambe khaldin. Walow annahum sabaruu. Sabarku marka wax aad u qiimo badan wey. Sabarku waa saddex sidiisaba, haddaadan horay u qabanin maanta qabo. Sabarku waa saddex: alsabru cala altaacaat, walsabru cala almacaasi, alsabru cala albalaaya. Saddexdaasuu qaybsamaa. Inaad ku sabarto taacada iyo awaamirta Allah, sabar baa la yidhahdaa. Salaada subaxoo dee labada habeennimo iyo saddexda habeennimo la tukanayo, dadku inay cibaadada wada gutaan ooma fududo. La weysaysto, aad soo kacdo, saacaddaa laga yaaba inuu qabays kugu waajibay, ayada oo dunidu ayna kulayl oonin oo qabow jiro, sida Soomaaliya oo kale maalan, mararka qaarkood oo qabowgu jiro, laga yaaba biyo lagu kulaystaba inay jirin baa laga yaaba, korontada inay maqan taha laga yaaba. Marka alsabru cala ataacaat, soonkii baa ka mida, zakadii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, indhihii oo la laabtaa ka mida, xumaantoo laga iyo alsabru cani almacaasi, xumaanta inaad ka fogaato, shahwadaada aad xakamayso, shubuhaadka iska ilaaliso, shukuugta iska ilaaliso. Marka ta saddexaadna waa la imtixaami karaa qofka. Imtixaanka inaad ku sabarto, imtixaanka ugu imaanaya maalkaaga, xoolahaaga, naftaada, reerkaaga, carruurtaada, islaantaada laf dhuungash kugu noqon karta. Laf dhuungash intay kugu noqoto inaad sabartaa lagaa doonaya, dulqaadataa lagaa doonaya. Wakadalika ninkana sidoo kale. Marka walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen intaad oga soo bixi lahayd kuwa yaa Muxameda ku haya nabiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisa gadaashooda, saasaa u khayr badnaan lahayd. Laba nidaan haynaa, ma xustaan? Nidihii koowaad muxuu ahaa? Aladabu maca Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu. Annidaa athani aladabu maca arasuul sala Allah alay wasalam, ya ayuha aladiina aamanu laa tarfacuu. Aladabu athalith waa naqlu lakhbaar. Sidee warka loo kala qaataa? Dhagahaaga maxaad ku qaadan kartaa? Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari man lam tusawadi. Qof baa warkuu keenaya. War qofka muslimkaa inuu noqdo maa xaatibu leyl, yacni qofka habeenkii gudcura hadduu dhaho waxaan soo guranayaa xaabo, abeesuunbuu soo qaadan sooma. Marka inaad war oo dhan aruursato ma aha. Weliba haddee zamankan maanta social mediaha wax laga wada qaato, lagu wada xidhmay, Yar iyo weyn la kala garan leeyahay, yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, bal beentii oo la abuurayo oo loo qastayo oo falow lagu raadsanayo oo layg lagu raadsanayo oo bulsho lagu raadsanaya baa maanta meesha taala. Oo qofku maanta wuxuu wax ku raadsanayaa wixii ay dadka ugu xidhmi lahaayeen oo keliya ayuu samaynayaa. Ilaa man raxima rabbulcibaad, ilaa dad uu Alla u naxariistay. Altacmiimu dulmun, dadka ma wada camimayno, laakiin maanta social media waxaa ka socda oo wax aad iyo aad khatar u ah wey. Qofka muslimkaa marka dadka warka u keenaya waa un labo: qof Ilaahay ka cabsanaya, carabkiisa ilaalinaya, aakhara ka cabsanaya, iyo qof aan Alle ka cabsanaynin. Ka Alle ka cabsanaya garanay, laakiin qofkaan Alle ka cabsanaynin warkiisa iska hubsaa lagu yidhi. Warbaahintu ka aayadda warbaahintay ka hadlaysaa. Dadka moodaya shareecadana Islaamka maanta waxaa jira oo TV leh oo YouTube leh oo maxaa la yidhaha TikTok leh oo Instagram leh oo waxaan oo dhan oo iclaam ah leh. Dadka moodaya wax hadda soo baxayo 1400 oo sano ka hor ayuu Qur-aanku taqriirinayaa naqlu akhbaar. War see warka loo kala qaataa? Alla marka wuxuu dhawaq buu noogu yeedhay. Awal dhawaqaa dhegayso. War mu'min ma tahay? War Alla ma ka cabsanaysaa? War dadka loo dhawaaqay ma ku jirtaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, weligaa ha ilmaamin. Haddaada ku jirin macnaheed waa maxay? Idaa lam tastaxyi haye fasnac maa shi'ta. Haddaadan dadkaas soo gelo xishoonaynin, de waxaa rabta lay ku raadso oo sheer ku raadso oo beentaa rabta sheeg, adiga kuu taallaa. Laakiin haddaad iimaanba lagugu yeedhay, war arrintaas ka ilaali. Waa maxay? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof faasiqa war idinla imaado, war warkaa hubsada. Fatabayanuu waa qiraa'a, fatathabbatuuna waa qiraa'o kale wey. Labada qiraba waa laba qiro mutawaatira wey. Fatabayanuu, fatathabbatuu. Kelimatu faasiqa, waxaan arkay nin la waraysanayo oo wariye ah, asalkiisu waa wariye. Wuxuu ka hadlayaa ninkaa heestu ma xaaraanba ma xalaalba. Marka wuxuu leeyahay heesuhu waa xalaal buu leeyahay. Qofka dhaa heesuhu waa xaaraamna Ilaahay rasuulkiisuu ku been abuurtay. Taasaanu dan badan maba kasii lahaynba. Laakiin meesha i istaajisay, igu kaliftay inaan kelimo aan arrintaa ka duubo, waa kelimadan fisqiga. Wuxuu yidhi, wariyihii baa weydiiyo, wuxuu yidhi: miyaad arkaynin heesaha fasaadka ka dhasha iyo fisqiga ka dhasha? Wuxuu yidhi: kullu fisqin fi lqur'aan, Qur'aanka fisqiga lafdigaaba hadduu soo arooro gaalnimaa loola jeedaa. Gaalnimo loolama jeedo mid walbaba, kuwa gaalaa way jiraan, fisqi gaalnimaa waa jiraa, laakiin fisqi kasta gaalnimo ma aha. Annagoo dhan baa fisqiga laga yaaba inaan ku dhici karno. Aayaddan baa ka mid a: in jaa'akum faasiqun binaba'in. Qofka war beena sheega ma gaalnimo ku dhacay? Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Qofka asagoo xajinaya dembi ku dhaca ma gaalnimo ku dhacay? Dembigan maxaa sheegi macaasida caadiga. Waladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Waladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan waulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka gabadh qof muslimada yidhaahdo gabadha xumaan bay samaysay, haddee waa dembi buu ku dhacay, gaalnimo kuma dhicin. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid wain tafcaluu fa inahu fusuuqun bikum. Qof aad tiri warqad noo kala qor, kadibna xoogaa reer hebel u yar xagliyey ama xoogaa rishwa a qaatay, ma gaalnimo ku dhacay? Waxay u baahan tahay marka arrimahan oo kale in la tadqiiqiyo, Ilaahayna looga baqo, alfaadda sharciga ah in sidooda lagu ilaaliyo ayaan ku baraarujinayaa. Mar kale arrinta inaad arteen baa laga yaabaa baan ka wadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, waa khabar, fatabayanuu, caddaysta. Bal maanta arrinkaa waan xoojinaynaa. War haddii laguu keeno hubso, hala boodin, seeflabood ha noqonin. Haddaad fiirsan weyda maxaa dhacay? An tusiibuu qawman bijahaala, yacni dad baad ku dhacaysaa cirdigoodii iyo sharaftoodii. Bal dhiig baa lagu bannaystaa maanta. Hadal la soo naqliyey ayaa dhiig ku daataa. Hadal la soo naqliyey ayaa cirdiga qofka muslimkaa lagu bannaystaa. Arrinkaasi waa arrin mudan. Intayna hadda dhegaysanaysa, na hor fadhiday, inta lifekaba ka dhegaysanaysaba, rajo weyn waxaan ka qabaa kelimadani In cayn ictibaar loo yeesho. Zamankan fitanku u batay, waxa la qorayo, waxa la duubayo, waxa la akrinayo, ree hebel baa saa'a, ree hebel baa waxaa ku duulay, kanaa sheegay, hebel baa saa yidhi, wadaad baa halkaa ku kufay, mid siyaasi saas. Wax maxay u baahan tahay? In la hubsado. Siyaasiga wuxuu yidhi ma runba? Wadaadkan wuxuu sheegay ma runba? Qoladan waxay sheegeen ma runba? Qabiilkan wax lagu sheegay ma runba? Jamaacadan wax lagu sheegay ma runba? War waxa la naqlinayo ma runba? Ma xaqiiqa? Maxay u baahan tahay? Hubsasho. Hubsashay u baahan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala. Waxaan oga gudbayaa qaacido weyn oo Alla una siinayo, oo ah dadka muslimiinta ihii ayagoo iimaan laga helay bay isku xadgudbi karaan, waa isdili karaan, shaytaan isku diri karaa. Way dhacdaa, waqtigii nabigana way dhici jirtay sal lla ly salam. Bal Imaamu Albukhaari wuxuu baabaystay baab cajiiba, wuxuu yidhi: baabun wa in taa'ifataani min almu'miniin fasamaahu mu'miniin buu yidhi. Hadda waa Bukhaariga matnigiisa wey. Jazaaka Allah khayr. Wuxuu yidhi wain taa'ifataani, wuxuu yidhi baabun wain taa'ifataani min almu'miniin. Wuxuu baab yahay laba daa'ifo oo min lafdigana dhami lafdiga baabun wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu buu yidhi. Markaasuu yidhi fasamaahu mu'miniin. Ilaahay ayaga oo mu'miniin ah buu ku tilmaamay, haddana isdilayaan. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waa inuu ogaado muctaqadka saxda ee caqiida saxda ee ahlisunna waljamaaca. Bayna qawsayn ahlisunna acni waxaa ula jeedaa alsaxaabatu waaltaabicuuna iyo wataabici taabic iyo kuwa raacay iyo inta wadadoodii raacday baan waxaan ula jeedaa ahli sunna waljamaca. Daa'ifo mucayana olama jeedo, laakiin dadkaasaan oola jeedaa ahlisunna waljamaaca. Dadkaas ayaga ahlisunna waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin dunuubta waaweyn ee kabaa'irta inaan lagu gaaloobayn maa lam yastaxilla, hadduusan xalaashanin ousan qofku dhihin inaan zinaysto xalaal ba ii tahay, ousan qofku dhihin inaan qof kaa dilo oon dhiiggiisa daadiyo xalaal bay ii tahay, oo uusan dhihin ribada inaan bangiga ka soo qaato Ilaah igama xarimin xalaal bay ii tahay, wahaakada. Intaas inta laga helayo oo weliba markuu xalaashado markiiba waxay u baahan tahay taxqiiqu shuruud wa intifaa'u almawaanic. Waa maxay labadaa kelimo? In xujadii lagu oogo oo culimo loo geeyo oo shubhada laga zuuliyo oo la yidhahdo war ribadu inay xaaraam tahay ma og tahay? Haa, waan ogahay. Oo Ilaahay inuu xarimay ma og tahay? Haa, waan ogahay. Oo waaya maxaad u xalaashanayaa? Maya, ee anaa xalaashaday, sax. Laakiin hadduu dhaho wallaahi ma ogeyn, shubha i qaaday, masalad baa loo caddaynayaa, xataa markaaba lagulama degdegayo. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaana wa tacaala qaacidana siin wuxuu wain taa'ifataani min almu'miniina qad tataluu. Laba muslimiin baa isdagaalay. Arrinkaa dadka hadda si fiican u yaqaana waayo waa innaga Soomaalida si fiican u garanaysa aayaddan, si fiican bay u garanayaan. Dadka isdilaya dad gaalaa ma aha. Bal horta maanta halkaa ka xariiqno hoosta, dadka isdilaya dad gaala ah ma aha, shaytaan baa isku qaaday. Maxaana laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inta caafimaadka qabta ee miyirka qabta buu Alle wuxuu leeyahay fa aslixuu. Waa inta miyirka qabta, ila kuwa isdagaala iyagu miyir ma qabaan soo maa, oo xabadii baaba iskugu jirtaba. Inta miyirka qabtaba Alle wuxuu leeyahay war dadkana heshiisiiya, war xuquuq ba idinku leeyihin, war shaytaan baa soo kala dhex galay, war kala dhex gala, war birmada magiciin jiriye, war birmada. Saa daraaddeed ayaa horey waxaan u sheegay, haddana ku celinayaa, haddana aan leehay, Soomaaliya waxa dhiigga lagu joojin karo laba qabiil baa ceel isku dili, laba qabiil baa meel yar isku dili, laba aad arkaysaan. Waxaan qabaa waxa lagu joojin karo waa hal mid, lacagtaa laba maa, in la diyaariyo dad isku jira oo aqsaam kala duwan leh, ugu yaraan 300 oo ciidan loo tababaro, Si fiican u tababaran, dowlaad la siiyo, sida wax loo islaaxiyo ma taqaannaa la baro, inaan la xadbi karin, xadgudbi la baro. Kadibna dad Alla ka baqaya oo isku jira oo culumo leh oo tujaar leh oo siyaasiyiin leh oo ayaguna tababarkaa qayb ka ah in la yidhaahdo ciidankan idinkaa xukuma. Labadii qabiil ee xabad isku ridaba in la kala dhex fadhiisto dig waa 300 oo nin yaa u qaadaan dhigi karo. Kadibna halkaa laga diro wafdi: walaalayaalow isdaaya, xuquuqdiina annagaa idin kala qaadayna, ma idinka gardaran yihiin, annagaa idinka soo qaadayna, war walaalayaalow jooga. Way diide, way yeeleen, way dhammaatay. Ma diideen? U fiirsa hadda, ma diideen qabiilkii kuwii xagga jooga iyo 300 iyo waxay kaashan karaanba in dagaal lagu qaado? Hal qolo haddii saa lagu samayn lahaa, qolo walba way joogi lahayd. Arrinkaas waa Qur-aanka ugu hadda markaan saas leeyahay ma aha wax hadda Abu Talxa uu xal usoo jeedinayo maaha. Yacni aayadda sidan Alla wuxuu leeyahay: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, mid baa mid ku qooqday, maslaxadii bay qaadan weyday, faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. La dagaalama midda diiday heshiiska iyo islaaxa ilaa ay soo noqoto bal Ilah subxana wa tacala. Laakiin yaa la dagaalamaya? Waa in la helo, yani waxaa weeyaan altaa'ifa almumtanica la yidhahdaa, yani qolo laga baqaya waa inay joogaan meesha. Ma ahan waxa la dagaalamaya dee waa inay jiraan dad laga cabsanayo oo awood leh. Welina taa waan usoo jeedinayaa, welina taa waan soo jeedinaya. Dariiqa waa dariiqa ugu wanaagsan. Dadka waxay dhahaan culummadu ma baxdaan oo culummadu in badan baad marso maaha. Culummo maxay tahay hadday intay tagaan culummo ayagaa eber laga dhigayaa? Maxay culummo hadday tagaan maxay sheegi? Ayagaa lagu bilaabay. Meeshani wacdi ma anfacaya keligii Soomaaliya islaaxeeda. Annaga horta maxaan u joognaa? So inaan tala keeni karna maa? So inaan xuluul keeni karna maa? Ma kubadda kuwa daawanhaya oo keli a baanu nahay? Wayna xal keeni karna lafteennadu. Cuquul baan leenahay, garashaan leenahay, diinta wax ka garanaynaa, dadkana lexjeclaa naga haysa. So hana laga diido kelimaadkan hadda aan sheegayo ee carabkayga uu ku dhawaaqayo ee maskaxdayda ka soo burqanaya ee idinku aad dhegaysanaysaan. Alla agtiisay ka sajilan yihiin, Alla agtiisay ka qoran yihiin, malaa'igta garbaha iga saaran baa qoraysa. Hadduu wanaag iyo ixsaan yahayna ajir baan ka helaynaa, haddii la tadbiiqiyo la dhaqangeliyana haddii waa midaan rabnay. Aduu markaba khasaaraad ku qabtaa inaad xalka keento oo weliba dadka qurba joogta ah ay xalka qayb ka noqdaan oo ay dhahaan ciidanka dhaqaalihiisa annagaa qabna. Bal hadda waxaa suuraysataan waddankan soo Sweden maaha, soo caasimadii dalka ma joogno. War iska daa wax kale eh, caasimadda dalka Sweden oo Stockholm oon hadda ka muxaadaraynayno, dadka jooga hadday hal mid noqdaan, hal go'aanna ay qaataan, inay Soomaaliya islaax u keenaanna ay qaataan, sidana waddadana ay maraan, way keeni karaan. Hadday dhahaan 300ee nin, 400ee nin, 500ee nin ee la tababaray, ee dowro lagu tababaray, ee diin lagu tababaray, annagaa tamwiilkeeda leh haddii la yidhaahdo oo islaaxinayo, culimo fartaa laga saaro iyo niman tujaara iyo niman madaxa, dad Alla ka baqaya markaa oo la soo aruuriyey, annagaa samayn karna. Laakiin annagii baa kala farfadhina. Aan runta isu sheegno, innagii baa 10 calan gacmaha ku kala qabna. Hadhowtana intaanu imaano qolo walba calankeedii taaganaysaa. Innagii baa marka waxaanu nahay tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Innagii baa waxaan nahay wahal ana ilaa min ghaziya in qawad qawaytu. Anigu reer hebel baanu, hadduu reerkaygu dhumana haddee waan dhumi, hadduu reerkaygu hagaagsanaadana waan hagaagsanaani. Innagii baa marka caafimaad qabin. Dadka qurbaha jooga ma caafimaad qabaan? Wax caafimaadka u diiday anigu ma garanayo, ayagoo arkaya siday u nool yihiin iyo qurbanimadu dhibaataday leedahay iyo carruurtii maanta aan ka sheekeynayna. Wallaahi maanta waxaa weeyaan dadkii meesha iskugu yimid, ma garanayo inaad wada joogteen, qaar ka mida kolba qaar way joogeen. Warqaddaas iyada ah waa ixsaa'iyaad, yacni dadkii maxaa la yidhahdaa iikee 2018-kii iyo 2019-kii iyo 2020-kii iyo 2002-dii, 2002-dii, 2021-kii, 2022-kii, 2023-kii iyo 2024-kii carruurtii halkan isku toogatay oo markii laisku daro 273 ah, 273. War walaalayaalo, alaysa mina rajulu rashiid?
Nin waxgarada naguma jiro, dad wax garanaya naguma jiraan, arrimahan dad ka dhiidhinaya naguma jiraan. Miyaanan annagu baahi u qabin dalkeen inuu nabad noqdo maalan, inagu ololayno beddelka aan inagu dabka ku sishidayno? Ilaa man raxima rabbi. Mar walba waan soo reebayaa dadka, anugu hal qaarad ma gelinayo ilaa inagu aan sii shidayno. War walaalayaalo, maskaxdeennii ma joogtee, maskaxdeenni aan soo celino. Dadka ugu xuqu xaq badan baanahay maanta inay caqliyaystaan oy garaadsadaan, waayo waxaanu maraynaa maanta xaalad adag baanu maraynaa. Innagaa nabadda u baahan, innagaa u baahan dalkeennii. Saa daraaddeed Alle wuxuu leeyahy: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Yaa islaax keeni kara? Yaa heshiis keeni kara? Miyuuse waajib ahayn islaaxu? Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka cabsadoo dadka heshiisiiya. Yas'aluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Qaala tacaala: waasulxu khayr. War heshiiska ayaa khayr ah. Qaala tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qaala calayhi salatu wasalaam: alaa adullukum biafdala min alsalaati walsiyaami walsadaqa? Ma idiin sheegaa wax salaad sunna ah ka fadli badan, oo soon sunna ah ka fadli badan, oo sadaqa sunna ah ka fadli badan? Haabaa layidhi: islaaxu daati lbayn. Waa dadka muslimiinta oo la heshiisiiyo. Islaaxu daati lbayn inaha xaaliqa. Markaasuu yidhi: laa aqulu annaha taxliqu ashacra, walakin taxliqu ddiin, aw kama qaala sal slam. Way xiirtaa buu yidhi. Imalihi timahay xiirtaa, diintay xiirtaa. Walidalika baa nabi sal slam wuxuu yidhi: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Xadiidka waa inuu qalbigeenna taabta. Walxadiidu fi saxiix Albukhaari. Muslim ma xusuusto, lamaana dadka garanaya way igu biirin karaan. Ma xusuusato inuu Muslim weri, lakin Bukhaari weri waa xusuusta. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday seeftoodu kulanto, qorigoodu kulmo, baasuukoodu kulmo, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba waa ahlu naar. Nabiga iyo alayhi salaam saxaabadii madaxay qabsadeen, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, ninka le wax dilay garanaye oo waxbuuba dilaye, famaa baalu lmaqtuul? Bal midka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Midka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Xabaddaa kaga hor dhacday ma cafiyeen, isaga laftiisa inuu dilay rabay. Marka niyadiisan iyo ficilkiisan wada socda ayaa mataqaana xadiiska xadiiskaas: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Marka taasaan u baahannahay. Odayaal ma nahay, culumo ma nahay, ugaasye ma nahay, malaaqyo ma nahay, duubo ma nahay, boqorro ma nahay, magac kasta aduu sheego. Maanta waxaan u baahannahay fikirkaan horteenna yaalla in wax laga qabto, fikirkaan horteenna yaalla in wax laga qabto. Soomaali siday marayso laguma sii fiirsan kara hadda. Maalin walba laba qabiil inay eber iska dhigaan, war waxaa laguma fiirsan karo walaalayaalo, waxaa kuma fiirsan karno. War aan xal samayno, xal aan samayno oo cuquusheennu ha shaqayso. Carruurtan dhallaan kuu soo hadhay, iskuulladana waa loogu dhigi, jaamacaadkana waa loogu dhigi, indhahoodana way ku arkaan, waalidka guriga jooga dareenkoodana way arkaan. Waddanka inay nacaan mooyeen ooma xiisayaan. Maxaa yeelay waddan maantona waxbaa la qarxiyey iyo laba qolaa isdishay iyo waa la isbaabi'iyey oo guri walba laga ooyayo, ilmaheenni dee ilmahii dhaleen xataa ma geyn karno. Macnaha waxa weeyaan ilmahan dhalay kuway dhaleenna halkan unbay ku baaba'ayaan. Adi soo ma aha, ani soo ma aha. Dee marka halka ku duqowna daarul cajaais bana la geyni. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Walxadiid fi saxiixayn. Intaa dad kolba kuwa kalena waa ku darayaan oo way wariyeen bal Bukhaari iyo Muslim. Jazakum. Xadiidkii ahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu lmaqtuul fi nnaar, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Alla subxaana wa tacaala markuu intaa noo sheegay ayuu yidhi qaacido weyn oo kaluu la siiyey. Kaana waxay ka dhigan tahay aayaadka aan soo marnay oo dhan iyo kuwii hadda u dambeeya, waa in daa'ifataani yaa la sii akiday dadku inay walaala yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaan saa idiin leehay oo dadka islaaxiya, Alle wuxuu leeyahay war mu'miniintu ayagaa walaala ah. Almuslimu akhu lmuslim, War muslimku walaalkiisa kale ee muslimkaa unbaa walaal u ah. Inamaadu adaatu xasrin baa la geliyey, macnaa waxay ka dhigan tahay war mu'miniinta unbaa walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu ayagaa walaala ah. Maxaa u daliila? Waa innaga isla tukanayno: istawuu, taqaarabuu, tacaadaluu, sawuu sufuuf, xaaduu bayna almanaakib walaqdaam, laa tadacuu. Waxaan arrintan xadiidkan kulli waxaa way isku soo dhowaada oo garbaha sima oo cirbaha gomada, waxaa walaalnimadaa la muujinaya. Inama almu'minuuna ikhwa. Mar labaad baa la soo celiyey oo xaalku yahay marba haddaad mu'miniin tihiin ood walaalo tihiin, haddana fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadday noqoto calaa mustawa adduwal, hadday noqoto calaa mustawa aljamaacaat, hadday noqoto calaa mustawa alusar, hadday noqoto calaa mustawa alafraad. Bimacnaa waa maxay? Carabiga waxaa kaga dhig waxa la kala islaaxinayaay weligaaba wad. Ma laba qof oo masaajid kuwa tugto isku dhacayba? Ma lamaano isqabay oo isku dhacayba? Ma laba qabiiloo isku dhacayba? Ma laba dowlad oo isku dhacdayba? Ma laba taajiroo isku dhacdayba? Ma laba qisada yarta ah, waddanka Irelandaan mar ziyaaro ku tegay. Ireland waxaa ku yaalla akbar xadiiqa oo dalxiisaa ku yaalla, qofka tigaa garanaye, akbar xadiiqa, xataa safaaradda Maraykanka ku dhex taalla. Xayawaan noocan olinba ma jiro, kama dhex bixi kartid. Kadibna anigoo sa u taagan, nin saaxiibka ila taagan yabaa shimbirahan caadiga ahee ee badda ku jira, maxaa la yidhahdaa, biyaha ku jiray baa isqoomay. Bal adugu wax alla waan ka fikiray waxay isku xanaaqeen. Adigu dagaal waxaa dhex maray aad u adag oo annagu ilaa aan dhagax ku kala tuurno oon kala celino ma ahane. Yacni labadaa shimbir way isku dhiban gaadheen. Aniga marka qalin iyo warqad baan qaatay, muxaadaran meeshaa ka diyaariyey oon leeyahay kala qabta, kala qabta labada dowladood, kala qabta oo labada macallin kala qabta, oo labada dugsi kala qabta, oo labada masaajid kala qabta, oo labada siyaasi kala qabta, oo labada heesaa kala qabta. Wad haddii adigu ummad dhan oo isku wada maqan oo isku miqiiqan oo laba laba cafiyaysan jirin, ummadda Soomaaliyeed unbaa laga arkaa baan u malaynayaa qarniga hadda la joogo. Marka Ilah wuxuu leey: inama almu'minuuna ikhwa, hee, fa aslixuu bayna akhawaykum. Tolow warkan yuu ku socdaa? Hadalkan yuu ku socdaa? Khitaabkan yuu ku dhacayaa? Yaa laga doonayaa inuu fuliyo? Ma Qur-aanku intuu lugeeyo asagu isfuliyaa, mise fii suduuri rijaal baa lagu xifiyo, rag baa la rabaa inay arrintan qabtaan? Alaysa minkum rajulu rashiid? Kadib uu Alla subxaana wa tacaala niddo kale ayuu noogu yeedhay. Niddahan waa khatar wey. Waxbaa la xaqiray, waxbaa la yasay, annagaa idinka badan, annagaa reer hebela, annagaa weligaan ugaasi ahaan jirnay, isma guursanno. Waxaanaad arkaysaan ee ummadda kala baabiiye ee laysku xaqirayo ee laysku yasayo. Ummadda Soomaaliya waa ummadda aan arki karin qof xubnihiisa beelay. Soo ma ogidina umamka intooda kale qofka xubnihiisa beelay musqulaa loo dhisaa ku habboon qofkan asaga uu geli lahaa, baabuur baa loo sameeyaa ay ku socdaan, dhaqaalaa loo sameeyaa, waxbarashaa loo sameeyaa, kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa gacmahala, waxbarasho khaas ah ayaa loo sameeyaa, waddadaa looga sameeyaa meeshay ku socon lahaayeen, waddadii waxaa looga sameeya ushay ku socon lahaayeen, tareenkay raacaan. Umamku dadkooda baahida gaarka a qaba sidaasay u weyneeyaan, ay u dhaqaaleeyaan, ay u qadariyaan, ay u xurmeeyaan. Ummadda Soomaaliya waa ummadda aan arki karinba qof xubnala ama baahi qaba. Hebel waa jiis, magacyada u bixin ma taqaanaa? Hebel waa curyaan, hebel waa noocan, hebel waa noocan. Bal idinkoo calaacalka ka baxa fiiriya dadka xubnahooda beeray. Dadkan waxaad moodaa in cayn loo abuuray inay u waxaayaan. Hadda social media waad aragteen waxa cay ka baxaysa, waabaad aragteen baan u malaynaya. Waxaadii dadkan macay baa loo sameeyey horta, waaba la yaabe. Waa meeshii la rabay dadka in niyadooda la dhiso, kor loo qaado dadka baahida gaarka a qaba. Bal ayadan dhawaqan dhegaysa. Marka Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qawm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisa casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Gabagabada dhegeyso. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Nidihii buu Alla noogu dhawaaqay. Waan soo gelaynaa nidaha. Rabbiyow, maxaad dhihi doontaa? Rabbiyow, maxaadna amri? Rabbiyow, maxaad naga reebi? Waabata jawaabtii. Waxbaan idinka reebayaaye, ha isku jeesjeesina, ha isxaqirina oo ha isyasina. Laa yaskhar qawmun min qawm. Qolo yaynan qolo kale ku jeesjeesin oo ayna xaqirin oo ayna hoos u dhigin oo ayna yasin. Maxaa yeelay kulligeen anaa idin abuuray. Kullukum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. Wallahi layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Kulli Aadam baad ka timaadeen. Alle wuxuu leeyahay Aadam aniga abuuray. Nabigaasaa noo sheegay, Ilahay saasuu leeyahay, wa Aadam khuliqa min turaab, ciid baan ka abuuray. Marka ciiddaadii iyo tan hebel maxaa kala fadli badnaysay? Aad ma sheegi kartaa ciidda adi lagaa abuuray iyo ciidda fulaan? Abshir xabiibi, jazaaka Allah khayr. Ciidda adiga, ciidda lagaa abuuray iyo ciidda hebel maxaa kala fadli badnaysay? Waa cajiibe. Maxaad ku garatay? Waa cajiibe. Soo ma aha shaqadii Ibliis calayhi lacaa'in Allah markii la yidhi usjuduu liaadam fasajaduu ilaa Ibliisa abaa wastakbar? Muxuu yidhi? Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan. See buu ku ogaaday laba maado oo Alla u abuuray oo dab iyo carro ah inay kala fadli badan yihiin? Hadda carradaaba ka fiicanba markii dabka laga fiiriyo, sooma? Sida loogu intifaacayo, loo degayo, loo qodanayo, webiyada looga qodanayo, baraagaha looga qodanayo, beeraha looga qodanayo, loogu safrayo, iyadaba ka nacfi badan. Dabkuna nacfi waa leeyahy, laakiin dur buu leeyahy. Meequu gubay, meeqaa ku basbeeshay. Haddana sa ay too dhulku ka nacfi badan yahay, caqligiisa yar markuu wax ku miisaamay wuxuu yidhi ana khayru minhu. Ma moodaa dad fara badan oo Soomaaliyeed inuu macallinkoodu Ibliis yahay? Jaamacadday ka soo takharujeenna jaamaca ibliisiyay tahay. Maxaa yeelay alfikra hiya hiya, fikraddu waa ayadii. Annagaa idinka fiican iyo annagaa idinka badan iyo isma guursano. Bal ummad dhan oo laleeyahay adigoo kale ah oo qoom dhanoo gabdhahoodu laga yaabo inayba ka qurux badan yihiin gabdhaha kale, isma guursano. Xaggeed ka keentay isma guursano? Man iladii amarak? Yaa ku amray fikirkani? Waa fikir in lala dagaalamo mudan wey. Dadka waxgaradka ah. Sheekha biyo masaan, sheekha biyo siin mayo. Ha sheekh uge, sheekha biyo uge. Jazaak Allah khayr sheekh. Sheekh kabo kaba sheekh, jazaak Allah khayr. Maya, caadi waa iska cab, aan ka shubtay. Khayr Allah kusiiya, cab. Waxaan rabaa marka inaan dhaho arrinta aan dib u fiirino. Dadka cuqalada ee wax garanaya, xamla waa in la qaadaa fikirkaa lagu baabi'inayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar, weligaa qofka ku jeesjeesin. Laa yaskhar qawmu min qawm, inuu kaa xoolo yar yahay, inuu kaa hooseeyo adiga aragtidaada, inuu kaa aqoon hooseeyo adiga aragtidaada. Weligaa cilmi hadday noqoto iyo abuur hadday noqoto iyo xoolo hadday noqoto iyo qabiil hadday noqoto, qabaa'ilka qaar way badnaan karaan, qaarna way yaraan karaan. Ma aha qabiilkaagu inuu badan yahay inuu ka fiican yahay qabiilka kale. Ma aha qabiilkaagu inuu yar yahay in laga fiican yahay. Ma aha. Ummaddu Ilaahay baa wada leh, Ilaahay baana wax badiya, Ilaahay baana wax yareeya. Ma tahay mise maaha? Adi midda kale, qabiil badan muxuu kuu tari? Ma xoolaa lagu siiyaa sida Swedish oo kale? Ma lagu siiyaa lacag qaxootiga ku siiyaa? Reerkaagu waa siiyaan, maalintaad dhimatun bay ku aasaan, kaama warqabaana. Kuwan baa isku qabiiltiin hadda meesha fadhiya, intan un intana isoo aasaysa, intana isoo booqanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qawm casaa an yakunuu khayra minhum. Fiiri, kan lagu jeesjeesayo waxaa laga yaabaa inuu ka khayr badan yahay midka ku jeesjeesaya. Dumarkiibaa si gooni a marka loo soocay, maxaa yeelay dumarku waa dadka ugu badan oo isxaqira oo isyasa waaye. Markaasaa li walaa nisaa, waayo qowmka horay soo gudagelayeen. Haddana waxay walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayran minhunna. Gabariyayna gabar hoos u dhigin, xaqirin, yasin. Midda lagu jeesjeesaya laga yaaba inay ka khayr badan tahay midda ku jeesjeesaysa. Maxaa kaloo la tilmaamay? War magacyo xun ha iskugu yeedhyeedhina. Annaga waxaad moodaa, waa aniga daa sheegay, qofkii magac xun in lagu dhajiyaan ba jecel lahay, wax kale iska dahay, magac xun in lagu dhajiyo. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. War magacyada uusan qofku raalli ka ahayn caawa ogaada.
Qofku magacuusan raalli ka ahayn haddaad ugu yeedho, daalim baata binasi qowli illahi subxaana wa tacaala. Waa inaad dad walaalow naanaystaa raalli ma ka tahay? Waxaad raalli ma ka tahay? Waa dunuub waaye. Kadibna dhawaqii kalena haddana aaday. Kana waa maxay? Bulshadii baan biilka dib loogu soo noqday. Bulshadii waan islaaxinay, ciddii kibirtay oo santaagtay waa naga la dagaalanay. Waxaa la xaqiijiyey inaan walaalanahay, waxaa la sheegay inaan isxaqiraynin. Bulshadii marka waa lasii islaaxinaya. Waxaa la yidhi hadda carabkaa loo soo noqday, carabkii baa loo soo noqday iyo warka in la qaado, jaajuusnimada, shayga la yidhaahdo qofku muslimka ah inuu qof kale warkii qaado oo cadowga u geeyo iyo carabkaasi ayay aayaddan tilmaamaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kahiira min aldanni ina bacda aldanni ismun. Waxaanay ila tahay oodan hubin ha ku mashquulin. Waayo nabi sala allahu alay wasalam, kama fi saxiixayn ay Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra kawan huba radia allahu tacala canhu, wuxuu nabi sal: iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Iyaakum wadanna, idinka iyo waxaan idin kala digayaa waxay ila tahay wax la dhaho oo aydan hubin. Maxaa yeelay waxay ila tahay aan xaqiiqo ku dhisnayn war la sheega midka ugu been badan wey. Ina bacda danni ismun walaa tajasasuu. War ceebihiinna ha faafinina, war ceebihiinna astura. War ceeb in la asturaa asala. Tajasuska marka laba macno leh: mid waa ceebihiinna astura, midna ceebihiinna ha u gudbinina gaalada, yacni oo tajasus ha isku samaynina oo qof muslima ceebtii ha qaadin wey. Marka midda hore oo ah walaa tajasasuu, war ceebihiinna ha faafinina, asal in ceeb la astura waay. Man satara musliman, muxuu yihi nabi sal slam? Satarahu Allah. Qof muslima ceebtii qofka astura, Ilaahay baa astura. Ogaadana, qofka ceebaha muslimiinta raacraaca abaalkeeduu heli, asagana wala raacraaci. Laa tatabacuu cawraati almuslimiin fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim. Qof muslima cawraadkii qofka raacraaca, Ilaah baa asna cawraadkiisa raacraaca. Haddii uu Ilaahay ceebtaada inuu soo bandhiga uu doonana, de waxaa weeyaan wuu ku fadeexaynayaa, walow fii jawfi beytik, walow gurigaagaba ku jira. Kadib uu Alla wuxuu yihi: walaa yaktab bacdukum bacda, walaa isxabanina. Xantu waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah. Xantu waa dunuubta waaweyn. Waxaan xusuusinayaa kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa ma taqaanaan? Waxay dheh: waa man laa dirhama lahu walaa mataaca, waa qofkaan xoolo badan u oolin. Maya buu yidhi. Muflisku waa qof qiyaamo imaan doona, salaad badan la imaan doono, soom badan la imaan doono, sadaqa badan, khayr la imaan doono, laakiin waxaa saf u soo geli doona: daraba hada waqatala hada waakala maala hada wasafaka dama hada, fahada yuctaa min xasanaati wahada yuctaa min xasanaati. Yacni dadkii miduu xantay iyo miduu dilay iyo miduu xoolihiisa xaqdarro ku cunay, wixii o dhan baa imaanaya. Markaasaa qof walba xaqiisi laga siinaya, iyagoo weli laynka ku jira ayaa markaa dhammaanaya ajirkiisii. Salaadiisii baa dhammaan, soonkiisii baa dhammaan, sadaqadiisii baa dhammaan. Kuwan baa marka dunuubtoodii laga soo qaaday, markaasaa naarta lagu tuuray nabi sal slam. Marka carabkeena ha ilaalino, xantaan iska ilaalino. Walaa yaktab bacdukum bacda. Mithaal la yaab luu nabigu ka bixiyey oo aanu garanayno ah: ma jeceshahay walaalkaa intaad miis saarato ood mindi soo qaadato inaad qalqalato? Waa maya, soo ma ah? Fakarihtumuu wattaquu llah, Ilahay ka cabsada. Marka Allah subxaana wa tacala aayaddii u dambaysay een ballan qaaday inaan ku khatimayno caawa dersigeenna, suuratu Alakhlaaq wa suuratu Alxujuraat. Markii yaa ayuha aladiina aamanuu la soo dhameeyey ayaa hadda naas oo dhan baa lala hadlaya, jinsu nnaas ayaa lala hadlayaa. Markaasaa qaacido cajiiba baa la taqriirinayaa, halkaasaana kusoo gebagabaynayaa. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas, jinsu nnaas, kaafirihim, muslimihim, sagiirihim, kabiirihim, dakarihim, yacni waxaa weeyaan kulligood dad saad ula tihiin. Waxaanu idinka abuuray lab iyo dhadig, Aadam iyo Xawa, halkaasaad kulli ka wada timaadeen. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Haddii la kala baxbaxa, soo ma aha, qabaa'il baanu idinka dhignay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Xikmadda ku jirta noo sheeg ya Allah. Ibliis kama qaadanayna xikmadda ku jirta. Annaga markaan Ibliis ka qaadanay baan isku dilay, laakiin Ilaahay wuu noo sheegay litacaarafu, waa lagu soo gaabiyey in la isku aqoonsado, inaadan eedadaa guursanin, habaryartaa guursanin, inaadan maxaa le sodohdaada guursanin, inaad qaraabadaada xidhiiso, inaad kala garato yaad guursan kartaa, yaadan guursan karin, nasaban wa sihra labada loo kala qaybiyey.
Midna waa abtir, midna waa wax guur ku yimid. In saa loo kala saaro oo keliya, in laysku xidhiidhiyo, qaraabadana laysku xidhiidhiyo. Yaad xidhi, yaa xaq hoose kugu leh, yaa xaq koro kugu leh. Intaa weeye horta waxa loogu talagalay, laa akthar, litacaarafu. Kadib buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, qaacida ugu dambaysa: ina akramakum cinda Allah. Alle agtiisa haddaba midka idinku fiican, idinku fadliga badan, idinku qiimaha badan, idinku darajada weyn, ma aha midka aad laandheeraha, ma aha midka xoogga badan, ma aha midka madaxda ah, ma aha midka maxaa la yidhahdaa ee murqaha waaweyn, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha midka taajirka ah, ma aha waxaad wax ku qiyaastaan oo dhan, midka idinku quruxda badan ma aha, ka idinku aftahansan ma aha. Maya, waxaasoo dhan soo aruuri. Alle agtiisa midka idinku qiimo badan hee atqaakum, waa midka Alle idinku dhow, midka idinku cabsida badan, kaa wey midku Alla qiimaynayo. Waxaan kaloo dhan waa maxay? Qaala calayhi salatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walakin yanduru ilaa quluubikum, wa fii riwaayatin wa acmaalikum. Meesha laga eegaya waa qalbiga, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dardaarankayga ugu dambeeya isku duubnaada. Dardaarankayga ugu dambeeya alwuxda. Dardaarankayga ugu dambeeya saddexdan kelimo weeye. Maxaad maqlaysaan? Wax shanqale ma maqlaysaan? Waa may, soo maha? Maxaad maqlaysaan? Alyad alwaaxidu laa tusafiq. Markaad walaalka u tagto baad wax leedahay, sawdkaagu markaasu kor u kacayaa, awooddaadu markaasi kor u qaadaysaa. Masaajidka rabtaan baad dhisan kartaan, carruurtiinaan maanta laga soo hadlaya baad wax ka qaban kartaan. Weliba aabbayaasha, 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 alrijaalu qawaamuun, idinkaa madaxa Ilaahay idiin dhiibay madaxnimadii, maamulkii, fadhiga ha laga kaco. Alyad alwaaxidu laa tusafiq, laa tusafiq. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa qirshun fawqa qirshin tharwa, war shilin shilin lagu daraa lacaga. Wa yadun fawqa yadin quwa, war gacan gacan loo geeyaa awooda. Wa xajarun fawqa xajarin binaa, war dhagax dhagax loo geeyaa dhisma ah. Dardaarankayga saddexdaa wey: war dhagax dhagax loo geeyaa dhisma ah, oo shilin shilin loo geeyaa dhaqaalo lacaga, war gacan gacan loo geeyey baa awooda. Awooddiina isu geeya, markaasaad dowladdana magac ku yeelanaysaan, sawd ku yeelanaysaan, xuquuqdiina soo dhacsanaysaan, loo yar qabsanaysaan. War markaad midowdaan yaad awlaaddiinna ilaashan kartaan. War markaad midowdaan yaa masjidka yaree dhowrka jamac lagu tukanayo mid ka weyn oo carruurtiinna aad qaybo badan ooga samaysaan iyo dumarkiinaba ayaad yeelanaysaan. War markaan midowno ayaan dalkeenna wax u qaban karnaa. War markaan midowno ayaa gaal iyo muslimba na qiimaynayaan oo na qadarinayaane. Alwixda, alwixda, wactasimuu bixabli illahi jamiican waladiina yumasikuuna bilkitaab. Qaala ashaacir: tamasak bixabli illahi wattabic alhuda wla taku bidciyan lacalaka tuflixu, wadin bikitaabi illahi waasunan alatii atat can rasuuli illahi tanjuu watarbaxu. Haddaan rabno inaan guulaysano, aan midnimada ku dadaalo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee quluubtiinna iyo wejigiinna. Markaan wejigiinna arko, quluubtiinna waxa ku jira aad mooddo inay cabirayso eed u dhegaysanayseen kelimada. Allaha as'al, Alla waxaan weydiisanayaa inuu kelimadaasi wax badan oo nolosheenna ka mida, go'aamadeenna ka mida, mawaaqifteenna ka mida inuu ku bedelo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Jazahu Allahu khayr aljazaa insha Allah Sheekh Maxamuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Ilaahay ku anfaco alle subxaan Allah naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad badan oo xanuunsan baa jira. Waxaa ka mid a walaalkeen Cali Yaasiin oo in badan mimbarka taagnaan jiray. Dad caruurtooda ka xiran yihiin baa jira, nin walaalaha ka mid ah hadda agtanada fadhiya. Waxaa jira qaar iyagana xiran oo maaragtay xabsiyada ku jira oo dulmi lagu haysto, qaar sugayaba, qaar maaragtay sugaya baa jira iyagana maxkamado. Waxaa kaloo jirta dad badan oo maaragtay duruufo ay hayso, qaar carruurtii laga qaatay. Nin walba oo meesha fadhiyana kollay duruuf khaasaa jirta. Marka maadaama sheikhu musaafir uu yahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah, maadaama aadaanku dhow yahay, inuu maaragtay sheikhu maaragtay ducadii kusoo khatimo. Baaraka Allahu fiika insha Allah. Waddankiina saad maaragtay kelimadda ugu soo qaadatay, isagana aad u ducaysid. Waxaa kaloo jirtay walaalahanaga Falastiin oo iyagana dhib badan oo aan la soo koobi karin iyagana ku sugan.
Intaas marka waa ducaysanaynaa, salaadan hore ka gelayna insha Allah. Sheekhaan siinayna, baarak Allah fiikum.
Ah, okay. Ducee codsanaya walaalaha inta ku jira.
Qaar netka kama aragtay iyagana ka socda koley dadkaas iyagana ducooyinka khaaskooda dalbanaya, laakiin caam ahaan bay wada noqonaya insha Allah.
Kulligii, kulligii.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب العالمين، sidaad masaajidka noogu kulmisay, يا رب العالمين, jannadaada noogu kulmi. يا رب العالمين, sidaad masaajidka noogu kulmisay, carshu raxmaan hooskiisa noogu kulmi. Yaa rab alcaalamiin, axwaashayada adaa nooga cilmi badan, yaa Allah, waan kuu soo bandhiganaynaa, gacmahan kuu taaganaynaa. Yaa rab alcaalamiin, Rabbiyow ducada naga aqbal. Ilaahow ergaan nahay, Ilaahow ergada naga aqbal. Ilaahow ergaan kuu nahay, Ilaahow ergada naga aqbal. Ilaah waxaan erge ka nahay dad fara badan oo adigu xaalkooda og tahay ood oga cilmi badan tahay oo xaajooyin iyo dana kala duwan leh. Yaa rab alcaalamiin, Ilaahu xaajooyinkooda u gud. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad sii, caajil oo degdega hayra aajila Ilaahu sii. Yaa rab alcaalamiina, inta awlaadda ka xidhan yihiin, Ilaahay oo ayagoo nabada u soo celi, ayaga oo nabada Ilaahu u soo celi, jidhkooda oo caafimaad qaba u soo celi, sharaftooda oo caafimaad qabta Ilaahu u soo celi. Yaa rab alcaalamiina, inta dhimatay Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta dhimatay waalidiinta iyadoo ay ka mid yihiin, Ilaahu qabriga u waasici. Yaa rab alcaalamiin, odayaasha iyada masaajidkan ku tukanaya, Ilaahayow inta waaweynaatay Ilaahu cimrigooda u dheeree, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahu sii. Inta sharci la'aanta aheen weli helin, yaa rab alcaalamiin, meel ay oga baxsadaan waxay ku baxsan lahaayeen oo waddankan oga tegay Ilaahu sahal, waxay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen Ilaahu usoo fududee. Yaa rab alcaalamiin, adiga qeybka oga, yaa rabbi, wixii maslaxada Ilaahuna waafaji. Ilaahu waxa diinta iyada maslaxadda waa Ilaahuna waafaji. Ilaahu waxa adduunyada iyada maslaxadda waa Ilaahuna waafaji. Ilaahu waxa aakhirada iyada maslaxadda waa Allahuna waafaji. Yaa rab alcaalamiina, sharta wareegaysa Ilaahu naga xijaab. Ilaahu shar badan baa wareegaysa, Ilaahu naga xijaab. Ilaahu awlaadda iyada ka xijaab. Ilaahu dumarka iyaga ka xijaab. Ilaahu ragga iyaga ka xijaab. Ilaahu dumarka iyaga ka xijaab. Yaa rab alcaalamiina, sharta wareegaysa Ilaahu naga xijaab. Ilaahuna barbar mari. Ilaahu dhinac naga mari. Ilaahu dhallinyarada iyada kuwa waddada ka leexday noo soo hanuuni. Ilaahayow xerada noogu soo celi. Ilaahu dhabarka iyaga gaalaha ka abuurin. Ilaahu dhabarka iyaga gaalaha ka abuurin. Ilaahu dhabarka iyaga gaalaha ka abuurin. Ilaahayow dunida ha nagu fidnaynin. Ilaahow adduunyada ha nagu fidnaynin. Ilaahow adduunyada ha nagu fidnaynin. Ilaahu raxmadaadaan ku weydiisanay wax naga sii. Ilaahu raxmaan baa tahay, Ilaahu naxariistaada waasaca wax naga sii. Ilaahu wax ku caajis geliya ma jira, yaa rab alcaalamiin, naxariistaada wax naga sii. Ilaahu arsaaqada noo waasici, arsaaqad xalaala Allow noo waasici. Inta shaqa la'aanta Ilaahu shaqo wanaagsan ay ku kaaftoomaan Ilaahu sii. Inta shaqa la'aanta shaqo ay ku kaaftoomaan Ilaahu sii. Inta guur la'aanta ah guur ay ku degaan Allow ku arsuq, guur ay ku degaan ay ku nastaan Allah ku arsuq. Awlaaddeenna Ilaahu awlaad bararo oo baariina Ilaahu nooga dhig. Dalkayagii Ilaahu nabad nooga dhig. Dalkayagii, dalkayagii, dalkayagii Ilaahu nabad nooga dhig. Ilaahu waad noo nicmaysay, kuwada nicmada garta naga dhig. Ilaahu hawadaad noogu nicmaysay ee kuwa nicmada garta oo ku shugree naga dhig. Ilaahu xoolo iyo dhaqaalaad noogu nicmaysay ee kuwa garta Ilaahu nooga dhig. Ilaahu islaamnimaad noogu nicmaysay ee kuwa islaamnimadaa garta naga dhig. Yaa rab alcaalamiina, Ilaahu nicamkaas aadna siisay kuwa garta Ilaahu naga dhig. Yaa arxam araaximiina, kitaabkaaga kor loo qaaday Ilaahu na tus, yaa rab alcaalamiin. Yaa arxam araaximiina, walaalahan Filistiin Ilaahu u gargaar. Ilaahayow nasrigaaga caajilkee degdega min cindika, madad min cindika Ilaahu u gargaar. Ilaahow cadowgoodana oga gargaar. Ilaahow cadowgooda oga gargaar. Ilaahow adaa yidhi wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, Ilaahu u hiili. Adaa yidhi innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, Ilaahow u hiili. Yaa rab alcaalamiina, gacmahan kuu taaganay, Ilaahu gacmaha iyagoo eber ha soo celin. Ilaahu qof walba qalbigiisa waxa ku jira oo xaaje ah asagaa og, adna waad uga xogaal badan tahay. Ilaahu intaa khayrkaa waafaji. Qof walba wuxuu doonaya Ilaahu sii. Qof walba wuxuu kaa magangelaya Ilaahu ka magangeli. Ilaahu wuxuu kaa magangelaya ka magangeli, wuxuu doonayana Ilaahayow sii. Wasali allaahumma wasalama wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.